Dekeda magaalada Berbera waxaa ka soo baxayo xogo inta badan aysan dadka reer Somaliland aysan la socon iyo dadka inta badan badeecada ee kasoo dejista. Badeeco badan oo dhacday ayaa la sheegay in laga soo dejiyo isla markaasna lagu tiimbareeyo gudaha dekeda. Arrintaasi maxaa ka jira? Xog ayaynu idinkaga helnaa. Sidoo kale Somaliland waxa ay saartay wasiiro iyo weliba xildhibaano ay leedahay waa inay noo soo gacangeliyaan isla markaasna ay noo keenaan Garajaamac iyo weliba ugaaska guud ee beesha Samaroon. Arrintaas see bay ku noqon kartaa dhab amaba u suurtageli kartaa? Haddiiba wasiiro ay soo qaban karaan, maxay mar hore ay gacanta ugu soo dhigi waayeen? Dhanka kale Somaliland waxa ay sheegtay maxaabiistii laga hayay ee ku sugnaa Laascaanood inay gaajo iyo oon iyo raad iyo weliba ay u dhimanayaan, iyadoon ogeyn wax loo sameeyey wanaageeda iyo weliba sida hadda lafteeda loola dhaqmo. Xataa hay-adihii adduunka ay aada ula yaabeen wanaagga loo sameynayay. Arrintan ayaa soo baxayso iyadoo dhowr jeer oo hore Somaliland ay sheegtay in qaar ka mid a maxaabiistaasi in la bireeyey iyo kuwo kale oo fara badan. Xogo ayaan kaga helnay xiisadii ka taagnayd Puntland oo iyadana aan diiradda saari doono haddii eeba yirahdo. Muuqaalka sheergareeya, asaabteena la wadaaga, waxaana ila faaqidi doona saaxiibkay Gooni oo arrimaha si weyn oola socdo. Gooni, marka hore bal aan ku bilowna maxaabiista. Dhowr jeer oo hore ayay soo baxday xooga sheegayo in maxaabiist la dilay, weliba gaar ahaan Faysal Cabdi Bootaan iyo kuwo kale oo fara badan, yar Ayuub la yiraahdo Aadan. Haddana mataqaanaa waxaa taagan inay dhaheen dadkii gaajo u dhimanayaan. Haddiiba gaajo u dhimaan, maraashin usoo dhiban.
Horta Bidhaan, waa mahadsantahay. Waa la yaab waxyaabaha Somaliland kasoo yeerayo. Horta inta badan waxbay sheegaan, maalin walba war cusub ay sheegaan. Hadda kahor waa sheegeen, waxay sheegeen ninkii Faysal Cabdi Bootaan in la bireeyey oo Somaliland markaas iyadu arkaysay ay hubto in la bireeyey. Waxay kale sheegeen in Aadan Yare yar la yiraahdo tiktoker ahaa in asagana la dilay. Waxay soo bandhigeen waxyaabo kale oo Puntland iyo ka dhacay meelo kale soo bandhigeen, waxayna yidhahdeen waa dadkii maxaabiista Somaliland. Marka Somaliland waxyaabaha ay sheegtay inta badan waxyaabo qalad ama been abuura ama propagando garaadada iyo reesisi lagu sumcad xumeynayo waay. Waxay sheegeen hadda ilaa 300 maxaabiis ku dhow inay ku xiran yihiin magaalada Lascanood, isla markaana diif iyo baahi iyo maxaa la yirahdaa rafaad inay ku nool yihiin oo aan la siinin waxay u baahnaayeen. Waxay kale sheegeen in markaasi dadkani la cunuqabateeyey oo Faysal Cabdi Bootaan xataa haddii aad aragto muuqaalkiisa aada la yaabeyso siduu qarfoofka u noqday ama tacbaan uu noqday. Marka qof ka mid ah dadka maxaa la yirahdaa maxaabiista indheindheeya ama maxaa la yirahdaa ka tirsan hay-adaha caalamiga ayaa wuxuu sheegay markii uu tagayay oo soo arkayay maxaabiista inay ahayn rag shaah iyo qaylaad ku dhex jiro oo waxba aan ka baahsanayn oo iska sheekeysanaya oo meel hool ah ku wada xiran, islamarkaana dhib aan qabin inuu soo arkay. Ninkaasi ma aha nin reer SSC, ma aha nin Soomaali ah, waa nin ajnabi ah, isagoo markaasi ku qancay qaabka loola dhaqmo maxaabiista. Waxaa la yaabaya marka inay Somaliland maalinba propaganda hor leh iyo waxyaaba aan jirin inay sheegto.
Sax.
Maxaabiistan raja ayay leeyihiin in la sii daayo, weliba xataa Faysal Cabdi Bootaan naftigiisa in la sii daayo 100% raja leh. Rajadaasna waxay tahay dowladda federaalka Soomaaliya waxay kala hadashay Cabdiqaadir Firdhiye in maxaabiista uu soo wareejiyo, dowladda uu ku wareejiyo, ayagana kaas lasoo wareejiyo, Muqdisho la geeyo, la kala wareejiyo.
Loo kala wareejiyo markaas,
Laakiin waxaa ka horeeyo In la heshiiyo oo la is afgarto, Somalilandna ay garato in markaas dagaal aysan qaadin.
In la heshiiyo.
Haddii intaas laga helo, Somaliland maxaabiis sidoo lagu wareejin doonaa. Marka intaas ka horeyso waxaa fiican ayagoo maxaabiis ay hayaan. Wiil waxaa jira oo xabsiga maxaa la yirahdaa Hargeysa ku dhintay oo la jir dilay oo wadna xanuun u dhintay oo xataa nabarada ku yeeleen markii la aasayay ayaa jira. Wiil iyo aabihiisa iska daba dileen oo 6 bilood ka hor intay wiilkii dileen haddana aabihii ka daba dileen. Waxyaabahaas oo dhan waa la ogyahay. Wiilal kale oo xataa SSC madaxeeda loo xiro ogaadeen ah oo aan u dhalanin Dhulbahanta ayaa jiro oo laleeyahay waxay lacag u aruurinayeen iyo qaaraan nimanka la yidhaahdo SSC. SSC haddii lacag loo aruurinayo, ma Hargeysa loogu doonaya?
Sax.
Oo waxyaabaha lala yaabo. Marka maalin war cusub iyo barnaamij cusub waaye. Maxaabiistana si nabad ay ku xiran yihiin, diifka ma muuqato. Faysal Bootaan iyo rag kale haddii lagu tuso adiga xataa ma aaminaysa qaabka u nool yihiin iyo sumcadda loo yeelo.
Way ka raysteen Hargeysa
Ha, xataa way qurqurxaneen qaarkood maadaama ay ka raysteen dhibaatadii, rafaadkii. Laakiin halka wax laga kari laayahay ee markaas ku adkaysaneen waa in khaad loo keeno.
Si fiican.
Daily qarashaa ku baxda 300 maxaabiis oo qayilaysa, maxaa qarash ku baxay, maxaa maray kartaa?
Waa miisaaniyad badan.
Miisaaniyad aada u badan waa noloshooda usii dheertahay, micishadii cuntada usii dheertahay. Marka xaaladdu ma sahlano. Somaliland waxyaaba sheegaysa waa iska propagando. Inta badan waxay rabtaa inay ku sumcad xumeyso Dadka reer Dhulbahante oo dad Soomaaliyeed ah oo inta badan u turayo, weliba dadkana intooda badan abtiyaale u yihiin oo nin asar abti
Horta waxyaabaha khiyaaliga ah inta badan way ku badan tahay xagga. Maalmeed waxaan arkay nin baa la wareysanayay, taariikh buu ka hadlayay, wuxuu yidhi ninkii ahaa Lixle markii uu dhimanayay waan la joogay buu dhahay, oo ninkii aasay baan ahaa oo la joogay. Markaasaa asuu u waday yaa weli wuxuu weydiiyey, uu dhahay xagee bay ka dhacday xabadda? Markaas wuxuu yidhi ma garanayay. Haddii wuu joogay, wuu aasay, wuu kanfay, meel xabad ka dhacdana ma garanayo.
mana garanayo,
Marka waa khiyaali. Dadkii marka commentiga qorayay yaa waxay leeyihiin ninka khiyaali maanta noogu sheekeynaya, bal wuxuu leeyahay fiiri, ninkii waa la joogay uu leeyahay ee u kanfay, hadda uu leeyahay meel ka dhacda ma garanayo. Waa maxay? Waa khiyaaliga noocan oo kale ah waxyaabaha dadka mataqaanaa loo sheegay.
Aad iyo aad.
Bal intaan kaga dhamaano, nimanka Somaliland waxay dhaheen lasoo qabto ninkii ahaa Garaad Jaamac iyo weliba ugaaska guud ee beesha Samar.
Horta marka hore, hadda ka hor waxay codsadeen bil ka hor in Garaad Jaamac Garaad Cali lagu soo wareejiyo. Waxayna sheegeen inay ka codsadeen Abiy Axmed iyo dadka Soomaaliyeed halkaas joogo. Arrintaasi way suurageli weysay, uwad wadeen ayagaas ka aamusay. Hadda marka waxay keeneen maadaama 3 maalin 4 maalin ka hor oo la kulmay ugaaska Samaroon, sheegayna in dadka dhulkooda laga kaco oo Awdal Statena ay goostaan, in garaadku markaasi uu qalad galay. Haddana ugaaska Samaroon iyo loo baahan yahay Garaad Jaamac in lasoo wareego. Saddex wasiir, hal wasiir iyo laba wasiir ku-xigeen iyo laba xildhibaan ayay direen shantaas qofood. Waxaana sheegayaan in Abiy Axmed la kulmi doonaan, kadib Mustafa Cagjar ay la kulmi doonaan, in lagu soo wareejiyana ay u baahan yihiin Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ugaaska asagana beesha Samaroon in loo soo gacan geliyo. Arrintaas marka arrin inta badan suuragal ah ma aha. Itoobiyana dad kale oo fara badan oo dambiye gala, xataa meelo kale wax ka galaya jiro oo joogo, adduunkay daadsan yihiin, meel bay joogaan.
Iska badaaya adduunka kale, kililka kuwa dambeyda ka galo Addis Ababa joogaan, lamana taabtana.
Xataa Hargeysa Hargeysa kuwa kala joogo oo ayagana xataa dembi ka galay oo meel Etoobiya gudaheeda dembiye ka galay ama oo nifloo raadsana iska joogo meesha.
sharciga u yaala Etoobiya. Ayaa jooga
Ma waxaa laislama dabagalo oo layskuma raadiyo. Somaliland marka waxay leedahay inaan garaadka iyo ugaaskana loo soo gacan geliyo si aan u maxkamadayno. De Garaad Jaamac maanta qaabka ku maxkamadanaysa muxuu yahay? Teeda kale ma sahlan in Garaad Jaamac uu adiga ku yimaado oo kuusoo galo dee dhulkaada oo markaas yimaado, ma sahlan. Marka horena Addis Ababa ma tagaan haddii aan markaasi laisku hubin ama kalsooni aan lagu qabin inuu halkaas ku noolaan karo.
Si fiican.
Garaadkuna dulmi muusan geysanin, dhulkiisa ay wuxuu ka difaacanaya dadka dulmiga geysanaya kusoo duula bidhaano.
Aa mahadsan tahay. Bal aan tagno, weli waxaa jirta iyadana xiisad ka taagan dhankan Puntland. Xiisadaasina waxay ka dhalatay muddo kororsiga. Marka xiisadan ma las dhihi karaa waxaa lagu dhamayn karaa waan waan iyo isimada oo mataqaanaa arrintaas fargeliya?
Haa, horta xiisada hadda maanta way kasii dartay kadib markay guddiga doorashooyinku ay sheegaan in qof iyo cod ay ka dhici karto. Waxa marka si tooska laiskugu haysto waxaa waaye qof iyo codka ma diidana mucaaradku, laakiin waxay diidan yihiin qof iyo cod marka la yiraahdo waqtigaa dheeraanayo. Hadda guddigu waxay leeyihiin qof iyo coda la samayn karaa. Waxay marka u eg tahay in qof iyo codkaas hal sano lagu qaban karo. Saciid Cabdullaahi Deni oo hal sano markaas waqti u baahan yahay.
Haddana waxayse muddo yar wey.
Muddo yar, haa.
3 ba 4 ba meelahaas.
Haa, ayaga saasay rabaan. Marka ayagu doorashada lasoo dedejiyo ayay rabaan inay ku dhacdo waqtigeeda. 3da bil oo hadda 2 bilaa ka dhiman, hadda 3 bil lama dhihi karo. Labadaas bil markay dhamaato in doorasho la qabtay rabaan. Doorasho qof cod marka la yiraahna 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood ilaa sanada loo baahna. Ayaga marka waxa ugu muhiimsan ee diidayn waqti dheereeskaas waay. Waxay leeyihin marka ma yeelayno anaga doorasho qof iyo cod iyo waxaas waqtigeeda ma dhici karto, mana suuragalna maaha. Shacabka reer Puntland oo markaas lala dhexmaro microfoonka intooda badan waxay isku raaceen in qof cod loo baahan yahay. Siciidana marka qof iyo cod ku adkeysana asagana wuxuu sheegay markaa saraakiisha waxaa la kulmay oo Puntland dhanka amniga dhammaantood wuxuu ugu baaqay in wixii aad ka fursan weysaan aad samaysaan haddii laidinku soo xadgudbo, mana yeelayno qof iyo cod in laga hor yimaado, ciddi ka hor timaadana tilaabo sharciga ka qaada. Taas marka waxay ka dhigan tahay in ciidamada la fasaxay oo hadhow dhibaato haddii ay taa dhacdo in markaas dagaal ay diyaar u yihiin. Nimankan mucaaradka naftigooda ayagana waa is aruursadeen, waxay leeyihin ilaa ilaa Siciidana muddo kororsi ma samaysan karo. Marka labada dhinac way sii kala fogaanayaan bidhaan oo xaaladuna way kasii daraysaa.
Hal mar qodobkan ugu dambeeya ee Berbera laga soo sheegayo ee ku saabsan in badeecooyinka halkaasi la keenayo in la timbareeyo oo loo yeelo muxuu ahaa moori iyo taariikh aysan lahayn.
Horta raashinka kasoo dego inta badan wadamada waxaa ka imaadaa Maraykanka, Yurubta, meelaha kala duwan oo ka imaadaa iyo xataa Imaaraadka Carabta. Sokor waxaa jirta oo si toosa loogu soo dhoofiyo dalka Brazil. Markii Brazil ay kasoo baxdo waxay imaadaa bil iyo bar ama dheeraad, adiga ugu yaraan adiga 40 beri ayay ku imaadaa.
Sax.
Sokortii marka waxaa la keenay iyadoo 10-ka Octoobar markaas ay soo degtay, 20-ka Octoobar, 10 beri a udhexeyso. 10 beri markii Brazil uguma imaan karto. Dadka marka way dabagaleen arrintii, waxay soo ogaadeen in tiim barahan uu yahay mid lagu dhex sameeyo dekada Berbera gudaheeda.
Si fiican.
Dadka shacabka reer Somaliland halkaas ku dhaqan waxay markaasi cunayaan raashin aan qualities, raashin dhacyo qualities aan saxsanayn in lagu tiimbaraynayo.
Raashin dhacay.
Maxaa la dhahay, alboorka meesha la yiraahdo dekada gudaheeda caddeyn fara badana la helay, dabagal fara badana lagu sameeyey. Arrintaa marka waxay ceeb ku tahay maamulka Muuse Biixi oo hogaamiyo, waxayna jiro iyo cudur ku tahay shacabka reer Somaliland.
Aada weyn.
Hadda maadaama dowlad deegaanka ay iska soo xireen inay xiriir la samaystaan ama barnaamij ay markaas halkaas ay connection la samaystaan wax ka soo kala soo degaan, way joojiyeen. SSC Khaatumo iyo ragga kale, maxaa la yirahdaa, ayagana dhanka Puntland qeybaha kale ee Ceriga meelahaas degnaana way joojiyeen inay la macaamilaan ayagana halkaas raashin kala soo degaan. Dadka shacabka reer Somaliland ayay dhibaatada hadda ku laabanaysaa. Maamulka Muuse Biixina waxaa umalaysaa inuusan waxba dana ka lahayn.
Iska dhiga tiriga waxan.
Ha iska dhiga tiraya. DP World oo meesha joogto kama baarayso dadka shacabka ee dhibaatada loo geysanayo. Marka maamulka Muuse Biixi dhibaato ku jira, shacabka reer Somaliland dhibaata ku jiraan. Waxaana dhici karta tan haddaan laga baraarugin inay sii badan karto. Waqtiyadii dagaalada Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, waxaan arki jirnay daawooyinka maaragtay dhacay in timbara la saaro oo qolooyinka farmashiyaasha iyo ganacsatada daawooyinka inay saari jireen timbaraad.
Ha.
Timbaraha marka dibadda waxaa waa sticker gudaha ku jira. Timbaraha oo rasmiga banaanka saarna waa mid qad ah oo daadaadanayo dhadhareer leh.
Ee banaanka soo saarayaan. Ha.
Waxaad dareemi kartaa marka in timbarahaas la saaray daawooyinka dadka shacabka marka dambe se u cunay ku gubteen. Reer Muqdisho waxay bilaabeen in ay timbaraha fiiriyaan, hadduu sticker ahayna daawada iska dhaafaan.
Ay tuuraan.
Marka dambe dowladda amaada howlgalaa bilowday in markaas lasoo afjaro. Tanna waxaan dhihi lahaa marka in la dabagalo ayaa fiican oo markaas lasoo afjaro si aan loogu fashilmin ama dhibaatadaas mar kale dadka shacabka aysan dhibaato u geysan.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afnay barnaamijka Muuqaal Sheergaas hadinana